Kadib shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana loogu magacdaray Dhuusamareeb 3, ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu si lama filaan ah isku dhiibay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi ku dheganaa in dalka ay ka dhacdo ee dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadka soo aadan doorasho qof iyo coda, ayaa haatan isaga tanaasulay kadib shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr iyo toban qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilo ku dhow dhow xafiiskiisa oo inala hadlay waxay inoo sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba arrintaasi isaga tala baxay, maadaama dalka aysan xilligan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, islamar ahaantaana madaxweynuhu ogolowsaday in arrintaasi aysan dhici karin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu in muddaha ku dheganaa doorasho qof iyo coda sanadka 2020. Waxaa lagu xeerinayaa sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ee labada gole, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay 20-ka bishii labaad 2020-kii, iyo doorashadu inay noqoto hal qof iyo hal cod. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu diidanaa inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, xilligeedana ku dhacda. Haddii aynu eegno midhaha shirkii Dhuusamareeb ee 3 ka soo baxay, sida ku cad heshiiska Dhuusamareeb 3, Madaxweyne Farmaajo waa ka tanaasulay labadii qodob ee uu ku dheganaa, sida ku cad heshiiska Dhuusamareeb 3 warmurtiyeedkii laga soo saaray. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo waxa uu si indhala-aana ugu dhegan yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inuu hogaamiyo doorashada 2020. Sidaas oo kale, waxaa Madaxweyne Farmaajo uu ku dhegan yahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 in la geeyo golaha shacabka, taasi oo uu isleeyahay wax uun ayay ka dhihi karaan. Haddiiba la tuuray amaba hal dhinac la iska dhigay sharcigii doorashooyinka qaran ee heer federaal ee Madaxweyne Farmaajo saxiixay 20-kii bishii labaad 2020-kii, sharcigee ayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ee markaasi ku maamulayaan doorashada 2020? Kahor inta aan heshiiskaas ee la horkeenin golaha shacabka ayaa la isweydiinayaa inay aqbali karaan iyo in kale sharci ahaanshaha in guddiga doorashada ee madaxa bannaan inuu doorashada 2020 maamulo, iyo in markaasi ka qancinta golaha shacabka in Madaxweyne Farmaajo joojiyey ee ku dhaqanka sharciga doorashooyinka qaranka. Isku soo wada duub, Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu isku diyaarinayaa ole-ole doorasho oo ay noqonayso doorasho dadban, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu ku hongoobay in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, islamar ahaantana uu markaasi na ka dhaadhiciyo qorshihiisa saamileyda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Dhinaca kalena, in la qanciyo ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay weji kala gelinaysaa, ayaa lagu soo warramaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay nuuc doorasho ee dalka uu aadi doono 2020, xilli la leeyahay weli looma dhama arrintaas iyo sidii loo wajahay. Shirkii Dhuusamareeb 3 Khamiistii isbuucii hore lagu soo gabagabeeyey caasimadda Galmudug ayaa waxaa calaamad su-aal la geliyay hanaanka doorasho ee la isku afgartay, iyadoo maamul goboleedyada miisaanka leh aysan halkaasi ku sugnayn. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay Muqdisho waxay soo dhoweeyeen shirarkii kala duwanaa ee Dhuusamareeb ka dhacay, islamarkaana waxay bogaadiyeen qodobada laga soo saaray shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb 3. Afhayeenka xaruntaas waxa uu markaasi ku baaqay amaba ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan shir lagu xalinayo wax kasta oo markaasi laga tabanayo shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmuduga. Geesta kalena, maamulka Puntland ayaa waxa uu ku kala qaybsamay shirkii Dhuusamareeb 3, iyadoo urur ee ka jira deegaanada Puntland uu dhabar jebiyey Madaxweyne Deni. Urur siyaasadeedka Mideeya ee Puntland ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana lagu tilmaamay go'aano wax ku ool ah oo horay u dhaqaajinaya dowlad dhisidda Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ururka ugu baaqay inay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka oo ay qayb ka noqdaan raadinta mustaqbalka dalka. Ururka Mideeya ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shacabka Galmudug martigelinta kulamadii waaweynaa ee masiiriga ahaa. Xisbiga Wadajirna waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan heshiiskii Dhuusamareeb 3. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey gudaha Dhuusamareeb iyo heshiiska lagu gaaray. Qoraalka xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiisku uu qabyo yahay, islamarkaana ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed iyo saamileyda siyaasadda dalka, balse xisbiga Wadajir ayaa xusay in heshiiskaas uu u arko mid gogol xaar u ah doorashada Soomaaliya. Sidoo kale, xisbiga Wadajir ayaa tilmaamay in heshiiska uu dhigayo doorasho aan toos ahayn.
Taas oo uu sheegay in lala soo daahay, islamarkaana dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay ku fashilantay doorasho qof iyo coda inay dalka gaarsiiso. Warka ka soo baxay xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay si loo fuliyo heshiiskaas in loo baahan yahay in wadahadal lala furo Jubbaland iyo Puntland iyo saamileyda siyaasadda si loogu qanciyo tabashadooda. Waxaa kale oo uu xisbigu ka digay muddo kororsi iyo in dib ay u dhacdo doorashada oo ay markaasi dalbadeen in waqtigeeda ay ku dhacdo. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir waxa uu u mahad celiyey shacabka iyo madaxda Galmudug oo martigeliyey wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeba oo ahaa shir wadatashi ah. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee Thaabit Cabdiya ayaa waxa uu markaasi fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, fariintaas oo ku aadan heshiiskii Dhuusamareeb. Duqii hore ee caasimadda Thaabit Cabdi Maxamed oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Master Thaabit oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa sheegay inuu marka hore soo dhoweynayo qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee ay yeesheen madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug oo martigelinaysay shirka iyo duqa Muqdisho. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in heshiiskaas ay si wada jir ah u turxaan bixiyaan. Ugu dambeyn, waxa uu soo jeediyey Master Thaabit afar qodob oo dhammaystir u baahan si loo dhaqangeliyo heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmuduga. Somaliland haddii aynu eegnana, safiirka Itoobiya ay u soo magacowday maamulka Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan usoo magacowday Somaliland, Ambasador Saciid Maxamed Jibriil. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiskiisa safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay usoo magacowday Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliyana waxa ay malaayiin dollar u dirtay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogo hoose oo la ogaaday waxa ay sheegayaan in lacago malaayiin dollarka Maraykanka ay siisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Warbaahinta ayaa ogaatay in maamul goboleedyada ay ka soo dhex muuqatay Somaliland oo laga qayb dhigay maamulada federaalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday inay akoonti xisaabiyada maamul goboleedyada u wareejiso malaayiin dollar oo lacaga. Dhaqaalahaasi ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 2 ee lagu go'aamiyey in saami qaybsiga dhaqaalaha iyo deeqaha la bilaabo. Puntland oo aan lala simin maamul goboleedyada kale ayaa noqotay kan labaad ee heshay lacagta ugu badan ee la bixiyey, waxayna heshay 8.2 milyan oo dollarka Maraykanka, halka Somaliland ay heshay 11.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxa ay heleen min 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida xogo hoose aan ku helnay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Beyle amar ee markaasi ku siiyey inuu bixiyo lacagahaasi si ay isku soo dhowaanshiyo u timaado iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo een dalka ay u noqoto mid niyad wanaagsan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan qayb ka ahayn shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmuduga. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisadda ka aloolsan ee dalkaasi Liibiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay xabad joojinta ay gaareen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danta shacabka Liibiya ay ku jirto midnimada iyo wadajirka, loona baahan yahay in markaasi si hoose loo dhammeeyo arrimaha taagan. Ujeeddada ayaa ah xabad joojin deg deg ah, joojinta dhammaan howlgallada militari ee dhammaan ee dhulalka Liibiya iyo in la dhaqaajiyo geedi socodka siyaasadeed ee waddanka si loo gaaro xal waara oo rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka iyo iska horimaadka iyo in la helo nabadgelyo iyo xasilooni lagu sameeyo dadka walaalaha ah ee reer Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaana qoraal ay soo saartay markaasi ku taageertay xabad joojinta dalkaasi Liibiya looga dhawaaqay.